Weliba haddaad doonaysaan, annaga annagoo xaawalaya oo aan qoryo sidanin, annagaa idiin imanayna. Qof bini aadama oo aad isku diin tihiin, oo aad isku dal tihiin, oo aad isku magac tihiin, oo mayda inaad madaxii, inaad kabtaada madaxa ka saarto, diintu kuma ogola. Hooyooyin baa idin daba ordaya oo idin soo korisay. Xaggay inan kale u doonanaysa marka adiga lagaa dilo ama abeesa kaa cunto, meelaanay gurigeedii aad ka soo aad ku badbaaday ka timid, aad buur fuushay? Waxaa la yidhi, haddii nabaddu ku imanayso, kabtaa afkaan ku qaadayaa, buu yidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooye, waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa. Waxaan saaka hadalkaygan idinka soo duubayaa xafiiskaygii, iyadoo 300-400 oo ardayana ay maanta itixaan gelayso, oo ay tacliin ay 4 sannadood usoo halgamaysay ay maanta itixaan u gelayaan. Waxaan idin maanta hadalkaygan aan u duubayaa waxyaabihii naxdinta lahaa ee aan dalkayga Somaliland ee aan jeclahay iyo dhaawacyadii aad isu geysateen xanuunkoodii ayaa maanta hadalkaa iga keenaya. Waxaan u dirayaa duco in Ilaahay naxariistii janno siiyo geesiyaashii Somaliland xoreeyey. Lixlan tacsi u dirayaa ehelkiisii, u ducaynaya Ilaahay jannadii ka waraabinayo. Maxamed Cali Harag Waafi waa dadkii u halgamay Somaliland, waa adeeradiin u halgamay ee xoreeyey ee cadow ka horeeyey ka xoreeyey dalkeena Somaliland. Waxaan fariin u dirayaa Axmed Mere, halgankii uu Somaliland u galay aynu wada garanayno. Waxaan doonayaa inaynu iswada xusuusino 40 sannadood horteed Somaliland dagaal bay raggaas u galeen si ay dulmi uga xoreeyaan, dulmi shisheeye oo meel fog uga yimid. Dalkii waynoo xoreeyeen, naftoodii bay u hureen, wanaag baanay ugu horeen, cadow shisheeye ayay ka xoreynayeen. Dadkii ay u xoreeyeen dalkan, ubadkii ay dhaleen geesiyaashaas ee Somalilandtii ay jeclaayeen u dhiseen ee u dhinteen ee ay soo ugu halgameen, in ubadkoodii maanta uu garan waayo qiimaha Somaliland leedahay, waa wax laga damqado hooyo, waa wax laga damqado hooyo. Horta doqonuun baa garan waaya nabaddu macaanka ay leedahay. Waxaynu maanta ku gaadhnay horumarkaa iyo dhaqaalahaa kobcay oo aan maanta cid idinka hanti badani Somaliland maanta aanay jirin. Ma ari baa inoo dhoofi lahaa? Ma raashin baa inoo dhoofi lahaa aynu soo dejin lahayn? Ma shidaal baynu dhoofi ayaa inoo soo degi lahaa oo aynu keeni lahayn? Ma jaadkan laydinku laaluushayo ayaa soo geli lahaa dalka haddaan dhaqaalihiisu aanay kobcin? Ka maanta wax kugu siinaya inaad waddankaaga burburiso oo aad walaalkaa, seedigaa, jaarkaa, saaxiibkaa, walaalkaa aad nabar u geysato, berritoo haddaad qaxooti noqoto, horta meel qaxooti loo qaxaaba maba jirto. Berritoo ku waraabin maayo oo biyo ku siin maayo oo masaskaa caawa aad xalay dhex jiifteen ee maalinba midkiin qaniinaya, maalinba midkiin la hadhaya idinka badbaadin maayo. Hadhkiinuu idinka saaraya. Quruxda nabadu leedahay buu idinka dilayaa. Quruxda uu isagu gaadhi waaye ee aad adigu gaadhay ee Somaliland gaadhay ayuu idiin quuri laaya. Wax hadal lagu xallili lahaa, wada hadal lagu xallili lahaa, oo cod lagu xallili lahaa, oo heshiis lagu xallili lahaa, xabad laguma xallilo. Maanta qofka dagaal sokeeye qaxooti ku noqdaa cidima nabadgeliso, soo ma ogi taa? Meel loo qaxo maanta oo nabadgelyo lagugu siinayaa ma jirto, waayo waxaa la odhanayaa ka waddankiisii soo gubay waddankayga dejin maayo, martana ii noqon maayo, waayo kiisii baaba soo guday, ayuu soo gubay, ma mid kaluu badbaadin. Ma waxaad garan weydeen? Waxaan Allah yarxamo Xaaji Faarax Suusle, waxaa la yidhi haddii Nabaddu ku imanayso kabtaa afkaan ku qaadayaa buu yidhi. Waa tii nabadda lagu keenay. Afkiisina wuu ka luqluqday. Wixii lahaa ma samayn kartina wuu sameeyey ee uu nabadda u galay. Waa taa aynu nabaddii aynu ku waarnay intaasoo sannadood iyo qarniyadaas aynu ku soo jirnay. Marka waxaan anigu idinkula dardaarmayaa hooyo, dardaarankaa dhegaysta hooyo. Waddankan waa qaali, muddaa loo soo halgamay, waa la dhisay, nidaamkaasaynu samaysanay, dastuurkaasaynu dhisannay. Dastuurkaa xaq kuu siinaya waxaad doonayso iyo waxaad diidan tahay inaad ku kala doorato. Laakiinse dastuurku ku siin maayo, kuuma ogolo inaad qori ku doonto oo aad gardarro ku doonto. Diinteenna islaamkuna kaa yeeli mayso inaad mayd qof bini aadama oo aad isku diin tihiin oo aad isku dal tihiin oo aad isku magac tihiin oo mayda inaad madaxii inaad kabtaada madaxa ka saarto, diintu kuuma ogola. Bal haddaabad bini aadam kaga badbaado, Ilaahay xaggeed kaga dhuuman, Ilaahay xaggeed kaga dhuuman. Markaana waxaan leeyahay dhalinyaro, intii aad cadho muujin lahaydeen muujise, laakiinse wixii intaa dhaafsiisanay waxa weeyaan adigiibaa isku duulaana, marka adigiibaa isdilaya, adigiibaa wixii aad doonaysay gartaadii iska dilaya. Marka waxaan leeyahay hantida ugu badan dee maanta alxamdulilah Garxajis baa leh, oo hantidaasi ma joogaysaa haddii berita dagaal dhaco, haddii la kala guuro, haddii baduhu xidhmaan, haddii cirku xidhmo, haddii magaalada laga kala guuro, haddii colaadi dhacdo oo ay noqoto Somaliland iyo intii rabshadaa dhigtay, deedoo Somaliland idinka yeeli mayso. Markaa hooye waxaan leeyahay qoriga dhiga oo cuqaashiina dhegaysta, oo madaxdu ha wada hadasho, oo dumarku ha soo galaan, oo annana gartaa aanu meel ka soo gallo oo aynu ka heshiino waxyaabaha aynu diidannahay. Bini aadam baynu nahay oo midi waxuu doonaya mid kale diidan yahay, way dhacdaa. Bini aadam baynu, taas way dhacdaa, waana loogu talagalay oo xeer iyo madax dhaqameed iyo suldaan iyo caaqil iyo oday iyo waxgarad ayaa inoo jooga. Markaa wax aynu xalili kari lahayn deedu mustaqbalkaaga ha ku dilin. Qaali baad nala tihiin kuwiinaa buurta saaran ee meelaha ordayow, qaali baad nala tihiin, kalgacayl weyn baanu idiin haynaa. War mustaqbalkiina dhisa oo dalkiina dhisa oo waxna naga daaya oo magaceenna ha dilina oo sharafteenna ha ku ciyaarina oo dumarka mar dambe ha goblamanina. Hooyooyin baa idin daba ordaya oo idin soo korisay. Xaggay inan kale u doonanaysa marka adiga lagaa dilo ama abeesa kaa cunto meelaanay gurigeedii aad ka soo aad ku badbaaday ka timid, aad buur fuushay, ee marna shabeel halis u tahay, marna mas iyo abeeso halis u tahay, laga qurux badan. Caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo, cadhadu yay taline. Waxaad caqli ku weyday cadho ku heli maysid, horaa looga quustay. Markaa hooya dardaarankaa, hooyaan idiinahay, waalid baan idiinahay, waan ku jeclahay, kan nool waan jeclahay, kaad dishayna waan, kii naga dhintayna waan u ducaynayaa. Yay wax dambe naga dhimanin, yaynaan magaceena ku ciyaarin, yaynaan dalkeena iska gubin. Dhagaxan iyo waxna caruurahan oo heshiishiidayaan, waxan waa caqli darro weeyaan. Mustaqbalkeennu intaa ka qaalisan, mustaqbalkeennu waa inagoo nabada, mustaqbalkeennu waa inagoo isku dhararina cadowgeena shishe. Maanta aad waad uga farxiseen guusha, adigu maad gaadhin. Haddaad guul sheeganayso, adigu guul maad gaadhin, ee kii ku nabcaabaa guul gaadhay, kii ku nabcaabaa qoslaya maanta, kii ku nabcaabaa le allele ma isku diray reer Somaliland. Maanta iyagaa damaashaadaya, iyagaa dabaaldegaya. Maxaa markaa, maxaad heshay? Maxaa kuu kordhay? Saaxiibkaana waad dishay, seedigaana waad dishay, habrowdaagaana waad dishay, dalkaagiina waad iska gubtay, meelaad u carartana ma haysatid, magacii iska dishay. Maxaa faa'iido, maxaad faa'iiday? Somaliland oo dhammina way kaa soo horjeedaa. Maxaa faa'iido kuu noqday? Hooye, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, qoriga dhiga. Weliba haddaad doonaysaan annagoo xaawalaya oo aan qoryo sidanin, annagaa idiin imanayna, annagaa idinla, anaa ka laga gardaran yahay, anaa loo yaro ah.
Laakiinse ka gar daran de hooyo looyarkuuma noqon karo, waayo waddankaygii Somaliland iyo ummadaydii Somaliland een jeclaa ka qori ku fiiq fiiqa dee hooyo ma jeclaanayo. Markaa hooyo dareenkaa iyo damqashadaa iyo maxaan ku rahay shucuurteedu maanta siday tahay waxaan rajeynaya inaad dareentaan. Xusuusta Lixle, xusuuso adeerkaa. Maxamed Cali xusuuso adeerkaa. Harag Waafi xusuuso, waa adeerkaa. Ma ku farxi lahaayeen waddankii ay dhisteen in aanimadooda ka burburiyaan? Ma ku farxi lahaayeen? Maanta iilku xejin maayo odayaashaas iyo halgamayaasha iyo geesiyaasha magaca iyo maxaan ku dhahayay iyo sharafta waddanka nolosha kale kaga tegay. Marka hooyo, waxa caqligu lagu waayo ee nabad lagu waayo qori laguma helo. Ha noqonina sida dalalkaa magacyada loola baxay markay dowlad dhisan kari waayeen, ay degi kari waayeen ee ay baaba'een. Suudaan waa taa maanta siday ahayd waa taa, siday tahay waa tahay, idinkaa og. Congo waa idinkaa arkaya, intaasoo sanoo degila, qarniyey degilada. Ha noqonina kuwaas oo kale. Waynu ka sharaf weynahay, waynu ka mustaqbal wanaagsannahay. Markaa hooyo waan idiin ducaynayaa. Hooyo, ka dhaawaca Ilaahay haynoo bogsiiyo, ka inaga dhintana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Maanta qoriga dhiga hooyo, mise ciidan xaawalayaan idiin soo diraa dee haddaba? Ma islaamaha caanleydaan soo kaxaystaa haddaba? Ma intaan xaawalay soo kaxeeyoon soo faydfaydano ayaanu buuraha idiin soo kornaa oon idinku nimaadnaa hooyo? Dee hooyo, ha noo quudhina taa, ha noo quudhina taa, oo Somaliland ha u quudhina taas. Wasalaamu calaykum.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.